Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta farxadii ah soo dhoweynta Ceerigaabo oo soo dhoweynaysa nabadda oo soo dhoweynaysa waxqabadka ee aan qof soo dhoweynayn keliya. Halkan dadka isugu yimi ee maamulka gobolku awal u yahay, barasaabka, maayarka caasimadda gobolka Sanaag, maayarada degmooyinka, madaxda kale ee qaranka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, hablaha qaaliga ee jooga, xildhibaanada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad halkan saaka waxaynu isugu nimi waxa weeye daahfurka mashruuca dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Dekedda ayada ah oo laga hadlay waxay inoo maalgelinaysaa ama laga maalgelinayaa sanduuqa SDF horumarinta Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga sidii horeba loo sheegay, Ilaahay naxariista naasiya Xaaji Cabdiraaba waxaan ka hayaa maalinuu siyaasiyiin badan waaninayey, wuxuu yidhi aqoon badan oo cilmi la yeesha iyo raganimo loo dhashaa midna waxba ma tarto, nasiibkaa wax tira, Ilaahay nasiib wanaagsan weydiista. Dhowr qof oo halkan mudanayaashii iyo marwooyinkii soo taageen nasiibka aniga igu sheegeen, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Raganimo kastaad leedahay, aqoon kastaad leedahay, waxaan Ilaahay ku hirgelin ma hirgalaan. Dekeddan waxay ahayd dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland ilaa tii Udub mid la hadal hayn jiray mar walba ama lagu taami jiray. Marxalado dhowrana way soo martay. Marxaladaha dhowray soo martay maanta haddii aan nasiib u helay sidaa la sheegay inay wakhtiga aan joogay la kulanto fulinteedu waa nasiib wanaag. Halkan waxaan doonaya inaanan hilmaamin intaanan hadalkayga mucdiisa u gelin. Waxaan aada ugu ammaanayaa dekedda hirgelinteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iskama ammaanayo madaxweyne ku magacaabay weeye oo wasiir baad u tahay, waxaan u ammaanaya waxaan ka arkay xagga dekedda oo ah haddanaan joogo anigu yaan wasiirka ka ahaa wasaaradda ayay dekedda hawsheedu istaagtay, oy dhaqaale inuu dhaqaaluhu dhinmo istaagtay, oy ku sigatay intii ugu jirtay dhaqaalaha in mashaariic kale lagu qaybiyo. Waxaa ka dagaalamay madaxweynaha runtii, wuxuuna u dagaalamay markaanu arrintii xogtii ugu sheegnay aanu ku nidhi halkaasi wax marayaan, intaasaa dhaqaalaha dhiman, haddii la waayana sanduuqaa lacagta ku jirta mashaariic kalea la gelinayaa. Wuxuu toos ula hadlay qolada Ingiriiska oo lacagta ku dhinayd, safiirkoodu la hadlay, waanay ka aqbaleen. Waxay ku fushanay imaka waa taakuladiisa. Waxaa kalaan ka ammaanayaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo ilaa bilowgii maruu joogay qorshayn iyo maruu maaliyad joogayba mashruucaa daba socday oon xogteeda hayay anigoon wasiir ahayn iyo anaa imika wasiiraba, dadaal fara badanna geliyey, imikana ku jira steering committee-ga SDF oo asna dadaaladaa imika inaanay dib u dhicin hawshaas aada noola galay. Haddaan u soo noqdo mashruuca sanduuqa, waxaa iska kaashanaya sanduuqa SDF iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fulinaysaa shirkad ajnabi oo ku takhasustay dekedaha oo la yidhaha Kinetic Engineering. Mashruucan dhaqaalaha gelaya marka lagu daro waddada Tabca oo $250,000 ugu jiro mashruuca oo SDF sideeda u gelisay, waa 5 milyan iyo waxoogaa kusuur lacaga baa gelaysa. Muddada qandaraaska uu ku qaatay kambaniga dhisaya mashruuca waxa weeye sanad iyo bar, 18 bilood inuu ku dhammeeyo, kana bilaabmi doonta daahfurkan imaka aynu bilownay. Waxaanaynu eegnaaba waxa weeye kambanigii qandaraaska qaatay oo hawshii u yimaada bilaabana haddii aan la yidhaah. Mashruucan isaga warrami mayno faa'iidooyinkiisa. Waa mashruuc runtii deked kalluumaysi marka hore sida loogu talagalay, laakiin annagu Siyaasadda iyada wasaarad ahaaneed ama xukuumad ahaaneed waxa weeye mashruuca dekedda kalluunka in la ballaadhiyo oo laga dhigo deked dadku waxna ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan. Qorshaheedii xukuumad ahaan waanu gallay, SDF na waanu kala hadalnay, qaabkii xitaa ay u soo dhigeen naqshadda inaanu wax ka bedelo oo extensionis deked lagu samayn karo had iyo goor markii wax loo helaba ayaa qorshaheeda aanu gallay. Taasuna waa wax noo dedan. Hadday SDF tahay wax kale ku biiriso iyo hadday hay-adaha kalena caawiyabana tahayna waanu ugu qayshanaynaa. Miisaaniyadda dalkana wixii laga gelin karo waa laga gelin karayaa. Kolleyba ku talagalka iyagu wasaarad ahaan waa sidaa, haddii Ilaahay nala qabto, Ilaahayna wuu nala qaban. Halkaa waxaan ku darayaa, marka mashruucu hirgalo, siyaasadda dowladdu waxa weeye kalluunka oo qura inaanay ahayn sidaa ay idinkuba sheegteen, waxna laga dhoofsan karo, waxna laga soo dejin karo, lagaga maarmo dekedaha ajnabiga ah ama dekedaha kale ee baallaha, siiba dekedan inagu dhow ee Soomaaliya inaynu kaga maaranno. Waxaa kaga maarmi doontaan oo dowladdu diyaar u tahay marka dekeddu shaqayso in cashuurta dekedaha Somaliland dekedda Maydh wax laga dhimo. Bolisigaasuna waa bolisi hore u jiray. Kolleyba xukuumaddii hore Udubaan ka tirsanaan jiray, 20% ayaa go-naan jiray wixii Maydh lagala soo dego inay ka dhinaadaan cashuuraha dekedaha kale. Taasuna waa bishaarooyinkay ku jirtaa. Waxaa intaa ii raaca waxa weeyaan, waxay intaasuba ku fulayaan sidaa ka warranteen ee imaka wanaagsanayd. Gobolka runtii dhiilaa daashatay iyo war xun, maantana war farxadaynu haynay. Waxaana tidhaan albaabkaa waanu xidhnay, annaguna waanu idinla xidhnay. Annagaaba gebagabadii xafladeediina berri baanu ku talagallay qoladeedii Ceelaf Weyn fadhiday ee wasiirada ahayd ama waftigii heer qaran. Waxyaabaanu ku talagalnay imaka annagu aan warbixin ka geyn doona haddaan idin dhadhabarjabinna waxa weeye in Sanaag heshiisay, wax dambana ka dhici doonin. Waxa gobollada ka dhacaya incidentskii, nin toorri lagu dhuftay iyo nin bur lagu dhuftay nin gudin lagu dhuftay, waa incident, waa dhaqankeennii. Laakiin waxaanu wargeynaynaa waxa weeye in Sanaag ay la qabsatay Somaliland, sida Burco iyo Hargeysa hubka isaga dhigeen iyo Boorame inay hubka iska dhigayso, inay u diyaar tahay waxqabad, inay u diyaar tahay hay-adihii diidanaa inay yimaadaan ee lahaa waa meel aan nabad ahayn inay yimaadaan ay ku dhaxaan. Laakiin waa haddii aad nala qabataan shicib. Maamulka dowladdu waa isku mid, mid sariya mid hoose. Siyaasadda annagu aanu ku jirro wasiirre unahay unbay fulinayaan barasaabka iyo maayarku, laakiin waa haddii shicibku la qabto. Waana og tihiinoo caasimadda Hargeysa nabadda ka jirta iyo Burco waxa ka jira iyo Berbere waxa ka jira iyo waxa ka jira Boorame, dadka degan baa samaystay nabadda, dadkaa ilaaliya, ayagaa bilayska caawiya, ayagaana dowladda nabadgelyada uga horeeya, ayagaanay wax ku tahay. Waxaan leeyahay reer Sanaag, siiba deegaanka caasimadda Ceerigaabo, waa kii Boqor Faysal marka sheegaya yidhi habsankii waanu ka baxnay, Ilaahay idin aqbalo, annaguna waa idinku taageeraynaa. Isku habsaanka isku habsaanteen ka baxa, xin ka baxa, xasarad ka baxa, hor Ilaahayna u jeesta, hor deegaankiinaana u jeesta. Mashaariicda aan sheegay iyo mashaariic kaloo badan oo wasaaradaha kale ugu jiray hay-adaha kale, waxaa halkan keeni kara oo tayadan ugu horeyso, waxaa halkan keeni kara sidaa idinku u soo jiidataan, sidaa idinku u shaqaysataan, sidaa idinku idinkoo isku mida ugu dacwidaan mashaariicdiinna, waxqabadkiinna. Beheblaaye beheblaaye iska dhaaf, waddo kasta oo Sanaag gashaa reer Sanaag bay wax taraysaa, qoyska dego qur wax tari mayso. Mashruuc kastoo Sanaag laga sameeya, degmo kastaa laga sameeye, reer Sanaag buu wax tarayaa. Maydh bay tahay, Xiis bay tahay, Laasqoray tahay, meelaha kale oo dhan bay tahay, midaan qorshaha noogu jirin ma jirto. Magaalada Rum la yidhaha maalin lama dhisin, maalinba intaanu karaanu yeelaynaa. Bilowgina waa kuwa waxaa laydinka baahan yahay inaad soo jiidataan, in aa iskaashigiinna iyo waxqabsadkiinna samaysaan, inaad guddidiinna horumarineed ee reer Sanaag aad samaysaan oo injineeradeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo guurtideeda leh inaad ku tacabtaan taa, inaa iska ilowdaan wax kale iska dhigtaan. Dadkii waa ka habsaanteen, waa ka hadheene. Waxa weeye Caalamka marka dalka ninku sheegayo dalkiisa motherland buu yidhaahaa. Motherland haddaad maqasho, Somaliland waa Ceerigaabo, waa Sanaag, waa meeshii laga soo farcamay ee hooyo iyo aabasheen nagu dhaleen. Marka waxa weeyaan mashaariicda noogu jirta annaka waa waxoogaa SDF mashaariic kale noo haysaa oo Garadag iyo degmooyinka qaar laga samayn doono. Iminka qaar baa socdo, FAO wado mashruucii hore aan ku daahfurray ee badhasaabkii hore iyo maayarkuba noogu yimaadeen Hargeysa ee 8 milyan ee dollar ahaa ee 40 sanood soconayay, calafka iyo tababarkiisa dadka ahaa, sidii xoolaha loo dhaqanayo ama looga baxsanayo abaar dambe inay xoolaha waxyeesho. Dowladda Holland baa maalgelisay, FAO-na way fulinaysaa iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunku. Shaqadaasuna way bilaabanto, way socotaa. Mashaariic kale oo dhowrina way jiraan. Marka waxaan u baydhay oo ninba halka bugta asaga belbeshaay aan u baydhay. Markaan mashaariicdii waxaanba soo qaaday, haddana waxaan soo qaadaya war reer Sanaag sidee u hananayaan, talow macalfanayaan. Marka waxa weeyaan haddaa kolba afar ina ama shan ina qoryo u dhiibtaan oo meel isyara taagtaagaan, anigu dee waa deegaan baanu, dadkii baanu nahay, laakiin shaki badan kama qabno. Laakiin ninka ajnabiga wuxuu ku nahay xalay gaadhiba halkaa lagu dhacay, xalay halkaasaa la isku baadhay. Hadda yeeli mayso wax nin qura, xaafad qura wax yeeli mayso, deegaankay ka dhacday wax yeeli mayso. Sanaag oo dhan bay ayay xidhaysaa, ay ka dhigaysaa meel go'doon ah. Markaa si midaysan inaa uga dagaalantaan weeye. Waxyaabihii lasoo dhaafay ee macnaha lahayn ee aynu ku soo daalayna in laga baxo weeye. Haddaan run idiin sheego oo runta dadku igu yaqaanay, runtii xukuumadda Kulmiye waxyaabahan uga mid noqday kow iyo labaan idiin sheegaya waa nabadaynta dadka iyo waxqabad. Labadaa waxaana inaguma jiro. Nabadayntii Ilaah weyn ugu guuleeyo, tii ugu dambaysay waa taan ku jiray, weliba iyadoo duruufo caafimaadna hayaan. Taasaanu sacrifice nafteeda ugu samaynaynaa. Waxqabadkiina waa kanaanu wadno. Haddii la waayo taa, haddii la waayo nabadaynta iyo waxqabadka, haddii reer Sanaag naga nabad yihiin oo hawlihiina soo maray Sanaag ay aanay jirin, waxaan u malaynaya ma galeen xukuumadda maantaan ku jiro. Si taa dawo loogu helo awal bay ahayd, dawo waa loo helay, kuwan dambena dawaynuu helay. Waxyaabaha dambe ee imaka sanqadhaha jirana inaga dhammeeya. Waxaa kaleaanu ku tashanay waxa weeye gobolka in la xoojiyo maamulkiisa, mid hoose iyo mid saraba. Dib dambayso u dhici mayso wufuud ka timi Hargeysa oo dhex fadhiisata Sanaag. Maamulka gobolkaa la xoojinaya, maamulka degmooyinkaa la xoojinaya, ayagaa shaqada qabsanaya. Hadday shaqadooda qabsan waayaanna dawladdu da way ka tashanaysaa. Wixii ay u baahnaayeen, ama security iyo nabadgelyo ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, waxaanu hindisneen anaku la noqonaynaa wasaare ahaan waxa weeye waxa ku baxaya wufuudda in gobolka lagu kordhiyo, idinkuna aad idinla kaashadaan oo wax la qabataan. Marka halkan anigu waxaan idinku imi waxa weeye arrintaa maanta horumarkeeda xaggii nabadaynta ayaa ijiidatay runtii. Marka waxaan aad iyo laxaad, aad iyo laxaad waxaan idinku boorinayaa mashruuca wuu bilaabmay imika, waqtigiisu wuu bilaabmayaa. Ayaamaha soo socda iyo bisha soo socota baa arki doontaan xarakaadkiisa. Waddada Tabca 250,000 baa ugu jirta miisaaniyadda SDF, miisaaniyadda dowladda 100,000 baa ugu jira. Waa la bilaabayaa, sababtoo ah deked bilaa wadii ma shaqayso. Dekedda iyo way wada soconayaan hawsha. Deegaankana waxaan ku ammaanayaa hawlaha ay ka qabteen, laakiin waddo deegaan dhisi karaya inay ta u malayn maayo. Waynu isla kaashanaynaa, haniya jabina idinkuna wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.